Dhegeysto.
Raalli meel mugdi tag, qalbi saafi meel oo nala tag.
Meel iftiin tag. Ani mugdi dhex fadhiisanne.
Meel iftiin tag.
Kareemku waa laidin tusiina, waana idiin sheegaa meesha laga helay. Suga nasiibkiina saa noqdana commento suga. Nahay dhinac kale u jeesa, nalka isku aadi baraka beeshay. Haa, fadhiisa marka hadda.
Barakada abskii qaad cunug yariisaa barakayaa sugu waa fariisana.
Kareemku waa idin tusiinaa, idinku suga ama.
Aad ma ii jeedin.
Magacaaga sheeg. Ihoy ma maqashaa Zamzam aya taada kale si fiican laguguma jeedo.
Samsam.
Saan u fadhi usoo fiirsa, aan u fadhi musha kareema wejigayga kameerada isku soo aade, waxbaa kala qarnaysa dii kale laga dagana waqti kuuma hayno. Salaama.
Samsam macalin.
Naahedha kuuma jeedo, maxaa khaldan?
Hay, ma ii jeedin miya?
Haa, haddaan kuu jeeda. Fariid fariid dhashay.
Mugdi waa.
Bartaa kaga hay inbay.
Hay, haddana.
Haa, ma ku jeedaa? May, weli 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 dhinaca dhinac dhinac dhinaca u siko.
Hay Kiisaa wataa.
Dhinaca midigta u bado, dhinaca midigta u bado.
Haa, Zamzam, qabiilkaaga yaa waaye, habar yar?
Hay.
Islaan waa loo marma iska qayla, iga raali noqo. Daahir diirsa u fadhi qaylaha barare awr dadka wanaagsan baa ula hadlaysa. Enerjiga yar aan helay haddaabay tahiin walaalo aan lahay raali noqdo.
Dhib malahan.
Intaa kugu qaylina raali noqo yaa habar yar, raali noqo yaa intaa kugu qayliyana.
Sawir waa isku wareereysin caawa indheheeda u jeeda qofka.
Begedi ahay.
Waxaan ku dhamay maqasho horta waa ku raaligelina inta yaraa kugu qayliyey mii maqashaa?
Yaa barkii xabaadle. Dhibaato ma lahan.
Dadka kale oo lagu
Soomaaliyaa ka tahay, habar laqadkaa ka hadla.
Qofku jecel leh kugu qaylinayo maana.
Habar, Soomaaliyaa ka tahay?
Haa. Wax kuma haysta caadi waa.
Gabadha fiiri, habar maca waxaa samaynaysaa. Habaryaaray, waxaan ku weydiiyey Soomaaliyaa ka tahay? Hoosaa iga dhegaysanaysaa, habar macaan. Duca qabtooy, telefoonkaaga dami shid. Markaad damisid oo aashidid qad haddaa haysanin, aniga nambarkayga profile ku saaran yahay. Qof Soomaaliya jooga ku amraa $5, $3, $4 lagu soo diraa. Qad fiican ku shuba warcad.
Leen.
Roodo Cabdi, qofta watal private aa ku jirta, private ka soo bax markasta kusoo qaban waa aatan aan soo qabateen suga. Hayada silent, adigana xaad rabtaa la duca qabtoy?
Haba waxaan rabaa screenshot aan ka qaatay kareemka isaa igu soo aad.
Hay kareemka asxaabta ka hoos ii dul marka sug kareemka.
Hanay cuduun haddaa rabtid iisoo qaba, yaa waa imaadaye.
Keesaan galaynaa, suga.
Haa, cuduun iisoo qabo.
Ma ujeedi aawo cudooni, wax soo qor ku dheh.
Anaa kuu raadinaa habar, iska soco, caadi waa.
Okiyaalahaygaa soo qaadana anigana iisu waxba aniga kore commento ku dhigla qoraalkiin hal xab inuu imoodo ma rabo. Okiyaal la'aana waa ahay, ma soconayso. No, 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 it's not working. Okiyaalahaygaa soo qaadana iisu.
Hadda imaanaysaa, waa soo socotaa.
Lambar lambar u qor, Maxamedow, lambar ugu qor.
Sheegay Waa u sheegay, waa u sheegay. Hadda ma sheegay.
Hal lambar adaa ogta, ha ma sheegin hadda sheegin.
Anaa anaa og, anigaa og, anigaa og, waa u sheegay.
Adigaa og, ha adiga adigaa og.
Ha, lambaraa u sheegay, anigaa og.
Bis waay, ha lambarkaas marka soo qorto waxaa dhihi lambarkaas iisoo qaba bis.
Commentiga isha ku fiirinaa.
Ishaa ka leexin haddii kale ku dhaafe.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan sameeyo, mataqaaniga arag, waxay ahaysa bahal inaan soo iibiyo. Waxaa jira bahal yar oo wata laarma oo kiyaalaha ku xiraysa, waa kili garaynaysa, laarmiga qaylinaya. Waalida dhan meelaha taala. Gabadhii ma timaade?
U sheeg uu sugayo
Waa la soo ballamay, lambaraa u sheegay, lambarkaa fiirineynaa, laakiin cudoona ugu qoranyaa, lambarkaasaa sugowaa keliya inay soo qorto.
Alla, anigana okiyaalahana dhibay. Okiyaalaha bahal laarma haddaa taqaanin Soomaaliya lagu
Waa kaas, waa kaas, waa kaas. 99 ii soo qabta. Waa taa. 99 ha la soo qabto.
Okiyaalihii waa soo waay, waa iska soo fariistay.
90.
Waxuma ku dhaafaya, anaa kuu sheeg sheegayna kaale.
Gastiga soo galnay, gastiga soo gal, ma u jeede, gastiga kuma jirto.
Anaa soo jiiday, kaala ariiray.
Waa taas.
Okay, haddaa soo jiida.
Okiyaalo kale extra haysta, laakiin kuwan aad bay uga yihiin, ma fahanteen? Kumadkiina saasaa u fiirin karaa, dhib ma laha. Aaw igaarti, aaw inanti. Kareemku waa idin tusiina, sugo. Alla Soomaali, shuushuu shuushuu, waxaa dhan ka dambeysay. Walahi kareemku waa idin tusiinaa. 94 ilaa hadda isticmaalaya kareemka. Ani hal shaambana waa isticmaalaa 94 ilaa hadda. Anigu tima jareera lay, tima Soomaaliyeed inaan layha umalaysin ani. Ilaahayow jareerta adaa isii mahad iskale. Iyo hoy soo qabsa caash.
Cudooney waa joogtaa, ay soo qabso, gestiga soo gal. Lambarka aan kuu sheegay waa soo qortay.
Soo jiidayaaba tiri, ma soo helin.
May, waa waay, waa diiday.
Except dheh amay aqoonin qof TikTok soo gasho maaha.
May, si fiican uma taqaana, gabar yare habar urtaa caawiso.
Okay.
Kaale ii furtaa. Kaale ii fur kamarada.
Waa ka hadlaysaa, hee, ka hadlaysaa. Anigu injir baa igu kacda markaan arka dadka dumiy.
Waa furna.
Adduunka dulmiga ugu necbahay. Soo fari.
Ay, ma ii jeedaado?
Waa kuu jeedaa. Salaamu calaykum, bismillaah.
Calaykum salaam abaaye.
See tahay?
Waa fiicana, maasha Allah.
Magacaaga ii sheeg, walaashay.
Faadimo Xuseen Cabdulaahi.
Soomaaliya ka tahay?
Yaa.
Soomaaliya ka tahay?
Habar Gidir.
Habar Gidirtaadana?
Taleebaan.
Taleebaankaagana?
Farax.
Faraxaagana?
Dahabgaal.
Bahabgaalkaagana?
Reecal Rable.
Ina ayaa tahay? Reer Muqdishoa tahay?
Haa.
Ina ayaa tahay?
Ina Xuseen Cabdille Jimcaale.
Aabbaha naanes ma leeyahay?
Haa, Xuseen Cabdille Buuxseen.
Reer Buuxsada maa tahay?
Haa.
Aabbaha ma nool yahay? Waa aqaanaa faamiliga. Aabba Cadaad muu joogaa mise Muqdisho joogaa?
Muqdisho.
Oramadahana ay ilma adeer yihiin.
Hadda fiiri naagtaan kiki ma kaaga tagnaa qolka? Allaha alami, wallaahi qofka soo baxo, wallaahi aniga kuma dhalin, idama dhalin qofki soo baxo.
Hadda Inaan muud ka gala.
Kiki muu naga gal bilaa calayka.
Muud ka gala. Sida sida.
Waxaan ku weydiiyey.
Abaa.
Yaa dacwo ka tahay? Kiki waa jeclahay, Kiki gabadhaydu waa ogaada iyaha. She's my sweetheart.
Aniga soo maaha.
Hayaa dacwo ka tahay?
Wallaahi abaa, nin i qabo maaragt.
Ninkiyaa kugu, ninka yuu yahay?
Habar Gidir.
Habar Gidirtiisana?
Taleebaan.
Taleebaankiisana?
Ree Cumar Bakir.
Intuu joogaa?
Waa isla joognaa macnaha.
Ma isqabtiin?
Haa.
Ma kula joogaa hadda?
Hadda waa
Hana wax yaraa kaa dhexgal, raali laho yaa hana reer Cumarka yaa waaye?
Reer Cumarkiisana yaa waaye?
Farax idashamiyo ka yaa?
Farax.
Faraxiisana?
Ree Maxamed Siyaad aan dhahay, ree Cumar ay soo dafee.
Ina ayaa waay naanees ma leeyahay?
Reer Maxamed Siyaad. Reer Maxamed Siyaad yaa waa marka? Reer Maxamed Siyaad waa laga sokeeyaa.
Yaa. Bahab gaal aan
Reer Maxamed Siyaad yaa?
Bahab gaal waaye.
Bahab gaal waaye, okay. Ay waa ku socon kartaa.
Ina ayaa waa asagana?
Waa bahab gaal isla wada yihiin, ku soco.
Ninka Ninka ma taqaanaa reerkiisa?
Waa bahab gaal. Yaa, waa aqaanaa.
Awowgii caan miya?
Baxdo.
Ha, okay. Waxaan ku weydiiyey, ninka maxaa ku haysataa telebaanka ah? Muxuu sameeyey?
Maya, xoogaa baa xag aniga macnaha dhaqaale xumadeeda aniga xaggayga oo wax ii geysta, ma garatay?
Muxuu ku ninka horta gacanta afka ka daa, xabiibtii, inaad ir macaan. Ninkii isku kiin daray, ninka midinkaa isjeclaateen?
Maya, aabbayaa igu daray.
Ninka ma nin baa ka horreeyay mise ninkaasaa kugu horreeyey?
Nina igu horreeyay, gabadheeda agoon.
Adoo gabar agoon wadata uu ku guursaday. Qadkiyaa kaga dhigay maskiin.
Aa maqlaysa.
Yaa?
Aa ka horreeyay.
Waa lagu cooyaa. Mii maqashaa?
Caadi aa ku maqlaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey ninka Salabaanka nin kale maa ka horreeyey?
Haa, wuu iga dhintay.
Allah u naxariistay. Meeqaa u haysaa?
Hal gabar oo agoon ah.
Okay, hal gabar adoo agoonta kana isbarateen, wiilkaan Salabaanka isbarateen?
Kabacdi asayda marka iga degtay kabacdi guursaday.
Wiilkaa isguursateen magaciis?
Yaa?
Magaciis igaarkaa isguursateen?
Cabdi aa dhahaa.
Cabdi. Cabdi markaa isguursateen meeqaa carruur isku dhasheen?
Waxaan u dhalay saddex wiil iyo afar gabdhood.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adaa wada haysatid?
Aa.
Waana isqabtiin. Meeqaa sana isqabtiin?
Ane.
Meeqaa sana isqabtiin, inaadeer?
14 sano.
Okay, 14 sana isqabtiin, maasha Allah tabaarak. Welina waa isqabtiin?
Intaas oo u samraayay.
Sug, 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 anigu kuma weydiin wax kale. Intaasna waa isqabtiin?
Haa.
Okay, marka maxaa dhibaatada jirta? Waa maxay dhibaatada? Intay ka bilaabatay?
Waxay ka bilaabatay
Ha.
dhaqaalaha cidda, macnaha ilmaha biilkooda ka bilaabatay. Waa isdacweynay, maxkamadaa geeyey, waa dacweeyey, tolkiiyaa ugu soo baxay. Waxay dhaheen annagaa xalinayno, waxaa soo xalinay. Maxkamadii waa laga soo fasaxay. Waxaa la dhahay isxalista dad walaalaa idinka ah. Waa imaaday, intaas oo soo samraayay, ilmaha biilkoodaas u dhiibo maahane, aniga dhakhtar ima geeyo, dhar ima gado, nafaqa ima siiyo. Intaas oo u samraayay. Marka anaga macnaha ciilaa iga keenay macnaha inaan meeshaas oo fuulo.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa kala. Ninka biil wuu baxsadaa, sax?
Haa.
Ilmihiisu wuu masaruuftaa, sax?
Sax waaye.
Guriga kirada wuu ka bixiyaa, sax?
Sax.
Okay, ilmihiisa dhar wuu u gataa, sax?
Haa.
Okay, ninka ma shaqaystaa?
Yaa?
Ninka ma shaqeeyaa?
Haa.
Okay, muxuu ka shaqeeyaa ninka?
Dukaamuu leeyahay.
Dukaamuu leeyahay, maasha Allah. Macda adigu ku leeyahay, Muqdisho ku leeyahay?
Muqdisho.
Muqdisho ku leeyahay. Okay, ninka adiga intaa wacday ma la fariisatay? Ma tirahda, "Walaalow macaanow, waxaan u baahana aniga qof dumara ahay, labisaa u baahanay, kana dharka hadda aa xirantayaa kuu gaday"? Su-aal baan ku weydiin harta, su-aasha ii dambayse.
Yaa?
Dharka hadda aa xirantayaa kuu gaday?
Hooyada ay gaday.
Hooyada maxay qabataa?
Waxaa ma gada, waxay heshay dharka iyadaa kasoo qaataa gurigeeda. Xijaab ha dhihin, baatiyaal ha dhihin, wuxuu meel ii saar male, baati ima siiyo, wax ima siiyo. Haddana xanuunsanahay aniga shakhsi ahaanteyda, dhakhtar ima geeyo. Waan tacbaansan. Waalidkay, hooyadii, aabay waa ogyihiin.
Okay, ninka adiga mala fariisatay? Ma tirahday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa u baahanahay intaas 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 u baahanahay?
Haa, waa dhahay.
Muxuu ku dhahay?
Wuu iga dhaqaajiyaa. Anigana isa weynaa barkinta markay ilinteeda qoyso, ilmaheesaas ka korsaani maxay ahaatee ma galo. Marka walaali
Okay, biilka meequu ku siiyaa?
Yaa, raashinka dukaanu leeyahay, raashinku iisoo qaada, guriga iisoo dhigaa, goosaarna wuu isii.
Marka biilka meequu ku siiyaa?
Maya, adeega goosaar bisuu isiiyaa, raashin iisoo dhigaa guriga.
Lacag ma marka ciidaha iyo waxaas iyo wax kuuma gada?
Ma jirto. Hadda xitaa hadda ilmihiisa dhar isagoo usoo gadan, anoo hooye ah aan intaa raacay oo bakaaro u raacno oo ilmihiisa dhar usoo gadan, asaan dhar anima kugu leeyahay, dharkayga aan hoos yiri dhar uuma lihid.
Reerkiisana waa u sheegtay?
Dadkiisa waa ogyihiin, waa ka quustay mar hore, waxaa si gacankeeda waa isaga dhan.
Okay, dhegeyso, naa kale muu qabaa?
Maya.
Adibis wuu ku qabaa?
Waa.
Oo caawa hadduu maqlo inaad bare bulsho soo fariisato oo aad ka dacweysa oo ka dacwootay, maxaa ka suganaysaa marka?
Yaa?
Maxaa ka suganaysaa marka? Jawaab nooco ninkaa ka suganaysaa?
Wallah ma aqaan wallahi.
Inaad ku kala tagtay lagama yaaba.
Uba dhaha ilmahana kaa qaata.
Maya, aan runtaa ka sheegay, been maa ka sheegay? Ani runaa sheegay maaho. Ani been kama sheegin waqti. Runaa ka sheegay.
Okay, ninka hadduu saa u xun yahay, maxaa iskaga furi weyday oo banaanka ugu mari weyday?
Yaa.
Ninka hadduusan ku biilanaynin oo waxba aadan ka haysanin oo waxba aan ka haysanin, maxaa la dhahaa, lacag wuu haystaa Zaciima. Ninka waa nin business ya, laba dukaan uu leeyahay ugu tiraahday. Ninka maxaa iskaga furi weyse oo banaanka ugu mari weyse?
Waxaa is dhahay gabdhahagaasa kaa silcaayaan is dhahay. Markaa iraado waa kala tegaynaa ee haddaa dhaqaalayso weyse ama waxay siiso weyse, gabdhaha waa la dhaqaystaa, meelaha degan waa la xanaanaystaa, ee xanaanayso weyse, maxay ahayd walaalo aan kala tagno, ilmaheedu xitaa qol jiingada xitaa ugu biil, maxay tahay isii. Markaa dhaa wuxuu leeyahay hal cunug ma ku siinaayo haddaa furin u baahan tahay, aniga ilmahaygaas aabbaay ka calool xumood hooya ah.
Ilmaha fiiri, ilmihii ninka hadduu ilmihii biilanayo oo ilmihii wax siisanayo oo aad wax ku siisanaynin, ninka laba albaaba kuu furan: inaad usoo iska samirtid oo saa ku noosha oo ku noolaatid, iyo ninkaa inaad tirahda ilmaha waa kuwaana qabso hayso adiga. Laakiin ani maalinba waa soo arko adiga is xuraysid oo mid Soomaali oo gacan furan oo asaad leedahay diraca igada, gabsaarka igada, aad raasatida. Simple waa labadaas, wax kale meeshaa ma yaalaan.
Sax.
Haye Ramadaan, ma hadlaysaa?
Ahana.
Haa, hadal.
Ninka waxay ku tiri ilmaha ugu sabraa. Okay, ilmahaba haddaa ugu sabraysid inaa inta imaatid waa laga wanaagsanaya horta. Number two, haddii ilmihii wixiisa uu siinaya iyo noloshiisa, adi maxaa shaqo u raadsan weysa gurigaaga hortiisa inaa wax ku gado, inaa adiga shaqsiyan baatiyaal xaafadda gadid, maxaa u samey weysa abaa yaa?
Ma sameyn baa.
Adiga fikir, adiga hadda maxaan kugula talin lahay aniga in aad, maxaan ku dhahaa, ilmahaaga haddaaba 13 sano meeshaan joogtay meelaa u noqotid ma leh saa u jeedo. Adiga inaa business furtida kuu kheyr badan oo baatiyaal aa gadid iyo waxaas iyo hay wareerinta gabdhaha gadaan guryaha joogaan, ma fahamti?
Anoo qisada waxaa ka wax yaraa ka ogay, ma kuu sheegaa?
Teeda kale midda
Haa, ii sheeg.
Xanuuna.
Haa.
Inantan qisada qisaa ku hoos laaban, inanta yare aniga aan qolka geeyey ee la caawiyey ee agoonta ah baa Inantan lagu xumeeyey
Dhaaf. Dhaaf.
Uu banaanka u saaray, guriga uga saaray.
Waxyar iisug ilmaha si fiican ula hadal, waxyar iisug. Mii maqashaa doonay?
Haa.
Ilmaha idhaaf iyo dagaal haddaa ku qadarin hadda isdagaaya. Ilmaha si wanaagsan oo raxmad ku jirto oo naxariis ku jirto ula hadal.
Muudgal Ilmaha markaa la hadlaysa abaayo.
Gabar kale waa, gabar kale waa abaa.
Haa, okay.
Gurigeeda ma joogtaa laga yaabaa.
Hay, maxaa tiri? Never mind.
Inan yaroo agoonaa jirta oo aniga aan caawiyey qol kale oo shalay 200 la siiyey. Gabadhan inantaas darteedaa loo silcinayaa dhibaatada badan. Inanta guriga wuu ka saaray ninka, banaanku uga saaray. Inantaas hooyadeed baa haysata. Ninkaas ma ogola inay inantan gurigan timaado agoonta ah, inay hooyadeed wax siisano.
Iyadaa khaldan. Iyadaa khaldan.
Inay wax siisano ma ogola hooyadeed inantaas.
Fiiri, assalaamu calaykum. Anigu nin ilmahayga dhahay gurigaaga, iyadaa khaldanta inay guriga joogto ma ahan in adeer.
Ana wax yar ma hadli karaa?
Haa, hadal.
Horta hore garti loo baahnaa in xaafadaha lagu galo ah, horta hore TikTok la keenay.
Absolutely.
Arrinkan arrin culus oo maanta laba qof oo bannaan kala jooga maahan.
Waa hal guriga ku wada noolyihiin, sax.
Hal guriga ku wada nool yihiin. Meeshaan ay timaadane ayadaa dhibaato kala kulmi karto oo reerkeed inuu ku dume ah.
Nacam.
Gabadhan tale u baahan tahay.
Ilmaha Masaakiin
Adigana waxaa tahay dad socialka u adeego. Gabadhan waxaa fartaa oo u sheegtaa meel walba tol waa joogaa, adeerkeed hadduu joogo, aabaheed hadduu joogo, lama weynayo qaraabada. Waana isku laf, waana dad hoos isku xigo, waana arrin xalis maayo, ma fahante? Gabadhan dib ha u laabato, reerka ha ku laabato, adeeryaasha ha u dacwooto, wixii ka maqan si loogu suubiyo. Haddaysan ahayn soo maaha.
Waa la dacwooday.
Gabadha hadday dhiiran tahay, ninka nambarkeeda ha dhiibto, ninka ha la waco, wixii markaas meeshii ka dhaco dhibaato unbaa ka xigto. Midda kale, ragga qaar way dhibsadaan ilmo aysan dhalin. Haddii oo dhibsaday guriga hooyadiisa, guri ayada hooyadeeda hadda cunuga u joogaa, soo maaha?
Wixii tol ee markaas waxa siiyaan. Haddii meeshaas suuqii wax laga barta ee noqotayne, dee hanoy meesha wax badanaa ka warqabtaa, waa og tahay. Arrinkaa wuxuu ku fiican yahay in si hoose loo dhaqo oo si hoose loo celsho. Maxkamadaha way kala sarreeyaan. Meeshaan inta badan qof la dhibaateeyaa la keenaa.
Sax.
Haddaan qaldamane, walaasha ha cafiso, Ilaahina ha cafiyo. Waa mahadsantiin.
Fiiri abaay, wax ma inaad armi maqashay shuushu ma hadlaysaa?
Cunugta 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 agoonta yeeta.
One minute, anigana ii soo dhiiba dee, tiimka ka mid ahaan ku darsade.
Waayahay.
In adeer.
Waayahay, is cunugta.
Uma cunto, hablaha kale guriga jooga uma cunto. Markaan yaraana way soo korisay. Horta anoo yar baa mar lay geeyey, markii dambe waa layga soo ceshaday. Ayadii waxay oran jirtay berigii dambe oo dhan, gabadha waa layga soo xaday. Markii layga qaaday oo waxbarashay waxaa lay geeyey oo aabbahay hooyada iga soo ceshtay, waxay oran jirtay waa gabadhii layga xoogay.
Waa gartay.
Markaan weynaaday oo caqlisaday, waxay oran jiray hooyaday medika ay korsaday aniga ayeeyaday baa igu soo tiiray taxabeeshay aniga ku korriibdhay, ma aragtid ma ayeeday wallaahi. Iminka markay dee adugu anaga noo soo wareegtayna, sida ii jeclaydba ii jeclay.
Maasha Allah.
Markastay hadasho magacayga igu yeertaa, magacayga maba ilowdo ayeedee.
Maasha Allah.
Marka walaahi qof Ilaahay jecel yahay unbaa hela, anuu aaminsanahay.
Mama, aad iyo aad. Waxaana cajiib hadda aniga ma kula hadlayaa, ducana waa duca afka. Wallahi markaa idhahda ayeedayo xanuunsanaan hayaa, ayeeyaha la iigu duceeyo iyo qaabkaana u sheekaysanay. Kow, dadnimadaada u riyaaqay, inaa gabar waxaa tahay waalidiinteeda jecelaan u riyaaqay. Aniga anoo afka ka hadlin aan niyad ahaanaan kuu duceeyay, waxaan dhahay Ilaw Rabbiyo gabartaa ma aragta. Waxa waaye dadka hooyo aabbo uga dhig wax badan ma fahmino. So qof walba abbaa kuu duceynayo, ducadana walaa wax ka qaalisan ma. Anuu hadda hooyada mar walba waxay igu duceysaa dadka habar iyo Hinda Allah kaaga dhigo, oo ay ka wado dadka hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Ma malay kartid ummaddu say ii jecel yihiin. Afkaasaan soo galaa waxaan rabaa
Horta waa lagu jecel yahay almost, dadku way ku jecel yihiin. Anaga guriga iyaga intaa ku joogno qofaa ku daawan ma jiro. Burciid hadda way seexdeen caruurtii, kuwa yar habaryar u dhahay, walaashay dhashay laba gabdhood ee yaryar. Burciid fani weeyaan bay ku leeyihiin. Habaryar reactionka adduunku bixiyaa gabdhaha yaryar hadday maalin la
Walaa aniga xataa hooyada anoo la hadlayo.
hadda waa gabdho yaryar dadkay daawadaha nambar 1 waa ka tahay. Markaa guriga dhan baa lagaa taageeraa, qof wanaagsan baa tahay, sababtaas baa keenaysa in lagu taageero.
Maasha
Anigu horta qabyaaladuna waa wax xun.
Walaa
Adiga iminka hadday dhowr almost ani waxaa aaminsanahay 10 wiil oo Soomaalinimadu ka go-an tahay oo sidaadoo kale ah hadday helaan, Soomaali horumar bay gaaraysaa.
Ya, ma way iska toosi doontaa, way iska toosi doontaa waxaas ma
Dadkeena dadkeena waxaas baa dilaya. Marka walaal bartaa ka wad, ummadana waa caawisaa markasta, waa ku arkay. Dadkeena waa Soomaalida horta dadkeena waa iska baahan yihiin. Ilaahay unbaa baahi tiri karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulilah, dadkeenu waa baahan yihiin. Iminka dhulkeena abaaraa ka jira, Ilaahay ummadeennana abaartaa ka saaro. Waa bishii 10kii dambe roob khayr qaba insha Allah.
Aamin yaa Rabbi.
Dadkeena Ilaahay waxa siiya, beentina way badato. Qof kastoon baahnayn baa ku oranaya waan baahanahay.
Aad iyo aad.
Waddo kasta dad baahan baa taagan. Ilaahay marka ummadda baahidaa ka saaro. Idinkana dee dhalinyartiina social mediaha ummadda afkiina ugu shaqeeya insha Allah.
Aamin yaa Rabbi.
Wax kale ma haysaan, walaalihiin baa wax uga soo qaadaysaan. Marka Ilaahay idinku asturo. Waa loo baahan yahay dhalinyar Soomaaliyeed oo dadkeena caawisa.
Aamin yaa Rabbi.
Guulaysaan ku leeyahay walaal, horumar wacan intaa iyo inka badan baan kuu rajaynayaa. Dadka hooyihii aabba Allaha kaaga dhigo. Waxaan jeclaa inaa meelahaas joogtid, waa meelo iska dhib badan. Ilaahay ummadaada ha kuu sakhiro.
Aamin yaa Rabbi. Abbaay macaanta, adigana aswaan 10kii dambaa lagu jiraahe, sidaa jeceshahay oo khayrku ugu jiro Ilaahay ha kuu yeelo abaa. Ilaahay ha ku adigoo badan, adigoo badana u baahanaa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Horta moogtaa dadku ma fahamsano naxariisaa naxariis dhasha abbaay, ma fahmino.
Aamiin. Abow, aamiin.
Adduunkan xitaa qofka doqonka ah qofka wanaajiyo ama qofka qiimeeyo wuu qadarinaya moogta. Marka haddii Soomaalideenu aan sidaas oo kale, adigu maanta intaa ii imaatay sidaa quruxda badan iila hadashay, waxaan galay iyo waxaan gudo micnaha ay iigu sheegayso qaladaadkaygana micnaha aa leedahay waxaa ka badan intuu wanaajinayo. Haddii anagoo dhani aan saas ma aragtay libinta iskugu quuri laheenoo micnaha qofba qofka kaleeto uu sidaa wanaagsan ula hadli lahay, kan xumi xitaa wuu wanaagsanaan lahaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya day, qofka bini aadanka ah wuu khaldami karaa. Horta waxa la yidhi qof yar intuu tale ka boodo geed ka boodaa. Dhalinyar marka la yahay waa la khaldamaya.
Fudaydo badan baa iman kara, waa iska fududaan kartaa, wax badan baa qaldamaya, laakiin wixii qaldamayay waxaa saxaysaa badan oo mushkilad laguguma dhaliili karo. Markaa dhib male dhaliishu, qofka inaad tiraahdid waa xun tahay, sidanaa samaysay, almost faa'iido ma keenayso, laakiin qofkan
May Soomaalidu Soomaalidu waxay cajiib ku yihiin, haddii 99 wanaag aad samayso oo hal qalad uu kaa dhaco, waxay 99-kii wanaag ku iloobayaan qaladkaa kaa dhacay. 99-kii wanaag uma buunbuuninayaan siday qaladkaaga u buunbuuninayaan, ma fahantaadin?
Dadkeena day dad baan anigu almost saa markaan u eego waxaan dhahaa dadka xumaan jecelaa.
Aswaan, ma lagu soo wacaya abaya? Qadkaa kaa yara xumaade. Aswaan, qadkaa kaa xumaada abaayo. Aswaan, qadkaa ka xun guys.
Qadkaa ku dhagay Burciid.
Ah, maya, adigu kaa xumaada abaa, anigu ii fiicnaay. Halo, gabarta waxay u malaysaa aniga inuu qadka igu dhegay. Saas markuu noqdo waa istuurayaa guys. Aniga gabarta ma tuuran, yaa la socda. Gacmihi waa ujeedin soo qadka markuu saas noqdo wuu istuurayaa, ogaadaya. Qadkaa ka xumaada, cabaaru saas ahaanaya, hadhow wuu istuuraya. Taleefanka maa ka damay?
Burciid, qadka iga xumaaday baan u malaynaya, kool baa isoo galay, koolkii waa iga xumeeyey.
Haa, marka Aswan
Koolkii soo galay iga markaas
qadka kaa
Haa, kool baa isoo galay, korka koolka korka ah waa iga jaray, qadka iga xumeeyey. Ina adi tahay baa mooday markii hore.
Anima waa adi.
Marka ani ma Allah.
Way ku soo wacwacayaan. Aswan abaay macaanta, waa ku salaameynaa, aadaa u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Marka hadda waa kaaya, saasay noo ahaanaysaa insha Allah. Okay, boqortooyo. Aswan waa lasoo wacwacayaa, qadkana waa ka yara xun yahay. Marka waa salaameynaa. Anoo isdhahay soo qabo, qadkii automatic isku tuuray. Aswaan abaay macaanta, aadaa u mahadsan tahay. Qadkaa kaa yara xun waana lagu soo wacwacoyaa. Aadaa u mahadsan tahay waqtiga qaaliga, talooyinka wax ku oolka aana siisay waa ka mahadinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa in badan. Noolaa boqortooyo. Allora.
Khadiija.
Walaalay, bal inanta 37 ay ugu qoran tahay codka siiya.
Dhegeysa adi.
Ilaahay ka cabsoo, xishooda dee haddaba.
Waa waalanahay maa codka dheeraasa.
Hay, waa la siinaya hal mar. Idinkaa qasteen meesha ay dhegeyso.
Abay, sooniga maqlay.
Sihaamay ku socon iimaanay Sihaam siina.
Gabadhan Gabadhan Khadiijo waxay kuu sheegaysa dad kale yani anaga naga hadlaysay.
Abay, waxaan maqlay hawiyuhu idinkama guursadaan, way idin yasaan.
Adigana waxaa u qaadatay.
Maxaa ka jira arrinkaas?
Ku celi, kusoo celi hosa xabiibtii Sihaam. Kusoo celi.
Abay, waxaan maqlay hawiyuhu idinkama guursadaan, way idin yasaan, saas baan maqlay. In badanna waan arkay. Sheekey.
Beenaa ku sheegtay.
Sida midgaha camal oo kale, wallahi saas baan maqlay, ma caayayo xitaa.
Khadiija, Khadiija kuu jawaabaysaa. Khadiija, Khadiija kuu jawaabaysa.
Maya, ayada ha jawaabto.
U jawaab.
Wallaahi bilaahi Talaahi yaa ku dhaha bir Ramadaan waaye.
Nafisa.
Cadcadka iyo habiyahay siday isku aroosaan ayagaaba cadcadka dadka yasaba, iyagaa doorta xataa weliba habar gidirtay saaid u aroosaan.
May abay, waxaan arkay anigu hadda gabdhaha badan waan arkay. Marka waxay wayna yasaan bay yidhahdeen, iyagaaban ka maqlay, iyagaan ka maqlay.
Iyagaaba dadka yasaba dadkaa u malaysa in la yasto nina aqoonino. Waxaa la yidhi maxaa adduunya waaye badanay. Wallaahi been kuuma sheegaa, iyagaaba dadka yasaba oona dhahaba waxaa ku dhaha laba good le hebelow.
May, waxay yidhaahdaan hadhow hadhow wayna cunsuriyadeynayaan bay wayna
Naa nin madaxa maahane iyo nin lacag haysta
Nin faqiira xataa gabartooda lama guuraan nin faqiira.
cunsuriyadeynayaan. Taas way markaas iyaguna isaga fogeeyeen, saas baan maqlay.
Wallaahi bilaahi talay Sihaamey, haddaa dhaar taqaano, nin faqiira xataa gabartooda ma guursado.
Wallahi saas baan maqlay, hawiyuhu way idin yasaan, waxay yidhaahdaan dadkan takfiirta iyaga ma doonayno inay soo galaan, yacni wayna khaldayaan.
Maasha Allah, yasmaa yasmaa.
Ha. Wallahi anu saasaan maqlay, wallahi alcadiim saasaan maqlay. Way yasaan sida maaragta midgaha inagu aynu isaga ilaalino oo kale. Hadda reer waqooyigan way waalan yihiin, ma fahansana, moogta, ma kala garanayaan, iyagu isku dhex galayaan.
Aye macaa.
Kartaa xabiibti. Ah, waa mahadsanta abaa macaan. Sihaamey, horta kow walaal, waxaa laga yaabaa inaad isku qaladay oo aad xisaabtii aad isdhaafisay. Hadda haddaa ilaahay aad ayaa abaa sughe.
May anu saan anigu waan arkay hadda in badan baan saaxiib kala ahay, moogta, aan ka bixee.
Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ha ukaadi.
Yagaaba ii sheegay, waxay yidhaahdeen haddaan hadda ku guursanayn macal gabdhaha igu dhahay intaan ku dhi maxaad wiilashan ku warwareeg, maxaa guursanaysan ha dhowto ayay macal ilmaha iyaga cunsuriyadeynayaan oo ayna odhanayaan maxayd naagtan maxaad nagu keentay, faamilkiisii baan ka cabsanaya.
Ukaadi. Haa. Khadiijo.
Marka hawiyaha inta badan hawiyaha inta badan ma aroosaan.
Khadiijo. Khadiijo. Khadiijo.
Taas way baan uga cabsanaa bay yidhaahdeen.
Khadiijo.
Aniga markaa gabadha saas ugu dhahayso.
Hay. Hay. Sihaam. Hay Sihaame, muudgal. Khadiijo iyo aamin, believe me, gabadhan tubaraaca usoo kortay iyo caaya usoo kortay waa dadkii hinaassanay oo masiirsanay, wallaahi oo billahi tallahi waa dadkii masiirsanay, because fiir qaabka hadlayso, fiiri.
Naya, Inantu su'aal bay weydiiseen naagaha maxaa ka siiya?
Qaabka fiiri. Qaabka hadlayso fiiri. Tubaraaca usoo kortay gabadha, caaya usoo kortay, waa masiirsantahay.
U jawaaba inanta
Waa dadkii masiirsanay.
Wallahi ma soo korin, daacad bay ilaahay ku dhaaftay, waxaan maqlay baan sheegay.
Hadda Nafiisa in adeer naga qabo dadkan.
Suga abaayo.
Ee kuwiina muudgal abbaay, adiga laguma haysta, maxaa qaldan?
No,
Mute kala gala.
Subxaan Allah.
inanta laba naagood baa inanta ugu jawaabaysa.
Hold down, hold down, hold down.
Horta number one, number two, su'aal bay ku weydiisay, u jawaab.
Fiiriya. Dhegeysta, dhegeysta, islaamayo, dhegeysta.
Haye. Haye.
Bil Ramadaan maba taqaanin sam.
Dhan waxaa rabtiin hal gabar inay idiin jawaabto. Horta Isaaqow, maxaa idinka qaldan? Hal gabar oo cadcadaa meesha saarane, ma kulligiin halka gabar inay idiin wada jawaabtaa rabtiin?
Wallaahi oo bilaahi oo sihaamay, haya sihaam, haya ma sihaamay, cajalad maa soo laqday adiga?
Misaan ku oo taas way
Cajalad maa soo laqday sihaamay? Hal mar aamus aan kuu jawaabnay.
Dee
Abaayaalow, suga dee ha dhameyso
Horta koo tubaraac haddaysan
bal u kaadi walaalo.
sihaamta waryaa alla yaqaan.
kaa ahayn.
Dee hadalka iga sug.
Islaamihiina ma idin wada tuura.
Hadalka iga sug. Markaasaan ku taas way bay kuu yasooyaan baan ku yidhi.
Sihaamta ha dhameyso, u jawaaba. Iimaanay, Khadiija u jawaabaysa, adiga aamus, ku soco, haye.
Haa, marka eeg, anigu wallahi daacad bay iga tahay, waan soomanahay, yacnigi cayna igama aha, aflagaadana igama aha, oo dee dad bini aadama weeyaanba, waxaan u caayaban jirinba. Markaas masaan ku uri daas way bay markaas ay ku yasayaan, meel baabad ka wada timaadeen, waaba dad dee isku deegaana baaba tihiin. Markaasay tidhi hadhow markabay tidhi dib loo noqdo, waxay tii wayna cunsuriyadeeyaan, naagaha iyaga way dilaan hadhowta iska daabay tiri, aniga iska daabay tiri, ilmahan dhalo hadhowta bay tiri waa la yasooyaabay tiri, ilmahan dhalo xataa hadhowta waa la yasooyaa, saasay igu tiri wallahi.
Yoo yahay ninkaas saas ay dhehaysa. Yaame ninka yuu yahay marka? Ninka yuu yahay? War yaa alla yaqaan ninka yuu yahay?
Ninku nin Hawiye ahaa.
Nin Hawiyaa uu ahaa.
Yes, marka inanta wuu doonaya isagu wuu doonaya 100% wuu ku ahaa, laakiin waxay tidhi ciddooda iyo soysa bay ti hadhowta macal ilmahayga iyo soysa bay ti, markaa yacnigi ma yeelayay ti, ma guursanaayo.
Okay, haye, soo dhig. Ah.
Waxaan ku dhahaa yacnigi sida annaga maarata hadda dadka gabooyaha oo kale, imika hadda inan gabooye ah Inta badan waxay ka cabsadaan inaa maaragtay hadhowta lagu sameeyo cunsuriyad ama
Hay soo dhamee, waa lagu jawaabaa, dhib ma leh.
Marka saas baa maqlay. Marka in badan baan u fiirsaday. Markii dambe waxaan arkay dadkan ina maaragtay sida hadda dee cidda horta Soomaali dadku waa isku wada mid oo cid wax dheerba ma jirtabe, laakiin hadda imika sida gabooyahoo kale maaragtay dee loo yahdo lagama guursado oo loo yaso oo kale, saas oo kale waxay tahay ayaa anagana naloo yasaabay. Marka waan u fiirsaday, waana arkay, runteedna way ahayd. Marka qaali annagu horta reer waqooyigu saaba ma kala yaqaanaba. Anagu imika dadkan cadcad anu markaan arkay waxaabas dadkan maxay ahaayeen markii iigu horreysay, maasha Allah, horta waa dad qurxa badan be, laakiin wallaahi bilaahi waxaa hawiyuhu yasaan run weeyaan, way yasaan wallaahi kama guursadaan.
Maya Maya, iimaane in adeer muudkaaga ku jir.
Waxaas dhan waa bug. Waa huwa haa waa mugtahay.
Waxaa u jawaabayso Khadiija dhahay waa idin dejinaa qofka muudka ka soo baxo, simple is that.
Run ahaantii wallaahi kama guursan, waa arkay. Waxay yidhahdaan hadhowto yacni Bay yidhahdaan.
Iimaanay soo dhig marka. No, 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 muud kala gala.
Horta ani waa yaabsanay dumaashirood saas ku hadlooyin.
Reexa marow, muud gala, muud gala, waa loo jawaabaa, muud gala.
Horta midaa kuu sheegaa, Sihaamay abaayo. Horta midaa been ku sheegtay, gabdhaha reer Xamarka marka wadankii la joogo nadaamaa loo guursadaa.
U jawaab marka Khadiijo.
Realitiga markaan ka hadalno, wallaahi bilaah, waa gabdho asturan, guryahooda ku jiro, ma fahanta, aan banaanka aadin.
Maya, qaybta iyo sitaanka ka hadal aniga sitaankan ka naxo.
Yihiin
Fiiri abaayo, muud gal, meesha rabaa ka bilaabaya. Sihaamay, muud gal abaayo.
Maya, ani waa ani waa ani waa Sihaamey, Sihaamey, muud gala.
Laakiin inay hawiyuhu yasaan wallahi run weeyaan, qof kasta ha ogaado hadda hala soo baaro.
Walaal, adiga haddaa rabto inaa afka noo geliso gooni waa hadalka waa dhammaysatay, muud gal. Habiib ma yasee habiib nuuc kastuu aroosaaye.
Sihaamey, muud gal, lagaama soo dhex gelin adne.
I dhegeyso, habiib nuuc kastuu yasaa oo aroosaaye. Midaan kuu sheegaa horta, Xamar markii la joogo, marka Xamar la joogo, gabdhahan xitaa cid kasta lama siiyo. Markii la doonto xataa yasaa sheegaysaadi, cid kasta lama siiyo. Nin aanu waxaysanin, gabadhaas aanan waxba ku tari karin xataa lama siiyo.
Gelinaya.
Qofka guriga la kula soo hadashiina, amaaley, amaaley, Ilaahay waxaad ku faraxda ha ku sii inta walaala.
Aamiin, aamiin. Dadka ha iska daayaan qabiilka, ha iska daayaan.
Ilaaha ka bixiya, alxamdulilah.
Ha iska daayaan. Ha ummadda qabiilka ha iska daayaan. Ha dadka walaahi oo bilaa tala hadda ka hor walaahi meeshaaneta gabar oo kale saan oo kale gabar ee isku qabiil ay ahayn baa walaahi gabadhii u dirta 2500, isku qabiil xataa ma ahayn, qol kalaa qabiil lagu soo cunsuriyeeyey. Ha iska daayaan ummadda qabiilka. Waxa faca ummadda Soomaali facooda ka reebay waa qabiil.
Walaa meel layga jecel yahaa imid. Ilaahayow khayr na isii, Ilaahay khayr hana siiyo.
Ha qabiil faa'iido ma leh.
Hadda daawada Daawada kaa dhamaata doono dee wax kuu soo dhaceen, daawadaada soo gada walaashay.
Weli hadda wax ma arkin, weli wax ima soo dhicin, waa fiirnaa.
Okay, yarkii bay dhahay mu dirinay aniga. Aniga
Wallaahi ma garanayo wallaahi ugaaryahan haa iyo ishuushiyo dhahda $50 aan dirayaa, ma arkin, ma gaarina umaleyna, laga yaabaa sonkorteeda 400 ay maraysay.
Waa arkay, wana tus, waa ka naxay wallahi. Bismillahi raxmaani raxiim. Abba stressiga sokorta maba degaysa, qof stress doo hayo waa ogtahay dhiigyaa
Amaale, waan ku salaamay.
Hadda ku dhihi rabay abaaye, bini-aadanka horta hadduu qofka hadduu stress haysto, sokorta iyo dhiigkarka iyo waxaas inay sii kiciyaan ma ahinay ma degaan.
Ha.
Marka abaaye, adigana Ilaahay u noqo, salaadaada iska tuko, duceyso, Ilaahay bari, insha Allah biidnillah 10-ka ugu dambeysa Leylatu Qadar Ilaahay nagu soo aadiyo inuu duruufaha iyo dhibaatooyinka iyo musiibooyinkan Soomaaliya ka jirta Ilaahay inuu naga dulqaado, adigana ciyaalkaaga idinkoo nabad ah inuu Ilaahay isku kinkeena Ilaahay kaaga baryeenaa. Laakiin stresska fiican badan abaayay, mar kasta oo ciil uu ku qabta Ilaahay u laabo, tuko, walaahi oo bilaahi.
Ha wallaahi bilaahi Soomaalidana ma aho.
Amaale, sheeko yaraan rabaa wax yar inaan idiin sheega.
Qabiilkana iska daaya.
Amaale iyo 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 Aniisoy, masaajidka hadda aan ku dukado wax ka dhacaan kuu sheegaa.
Ha.
Masaajidka hadda aan ku dukado taraawixiga iyo salaatuleyda hadda ka imaaday, bil ka hor waxaa dhacday wiil ayaa hooyadiisa xanuunsaneyd, sokor oo qabay ay qabtay, dhiigkar ay qabtay, insurance-na ma lahayn. Cunuga beeg jeegiisa rafaad wuxuu shaqeeyo dhan daaway qaadanayeen, guriga ijaarkaa laga soo bixiyay. Habarta iyadoo xanuunsan, yarka waxa la dhashta malaha si habartiisa. Wiilka wuxuu jiraa 32 sano jiraa. Wiilka masaajidka laygu tusa xataa. Ilaahay muxuu xukmay? Ilaahayuu maalin kasta baryayay masaajidka oo imaanayay, ma laga fahmaynin sujuuddaasoo Rabbi dhulku ku hay. Wallaahi inaan beenii sheegin, nin multi millionaire ah oo Muslim ah ayaa masaajidka subax kasta 10 sana kor oo kormaraya, weligii salaad subax kuma dukanin. Ninka ayaa masaajidka kusoo leexday, wuxuu arkay Markii salaada subax laga baxay, ninkan sii dukanayo, sujuudda dhulka ku haayo, wuu sugay oo Ilaahay baryaayo oo dhahay u tagaan, dhahay, "Maxaa ku haysta? Problem ma ku haysto?" Wuu fiiri, haa, oo dhahay, "Problem haysta, Ilaahay aan baryaa, Ilaahay wuxuu isiiyo." Problemka ku haysta maxay tahay? Arrintii u sheegay hooyadiisii iyo sokortii, dhibaatadii guriga laga soo saaray. Ilaahay muxuu xukmay? Ninkii $100,000, $100,000 barta subaxii bangiga dhin loo wada la sii oo siiyey. Wuxuu weli sii dhahay ninka lasii yaabay hadda ninka ilaa masaajid ku dukadaa. Wuxuu dhahay, mataqaana Amaaley, adiga 10 sano ma inta maraysoo dhahay, 10 sano Ilaahay kaa soo leexiyo dhahay, Ilaahay kaa keeno dhahay, adi iima imaano dhahay. Qalbiga ninkan wuxuu dhahay, waa run, qalbigayga maba ku jirin dhahay, maanta lacagtana kaa bixayso this morning masaajidkan saan ugu soo leexda xataa ma aqaano dhahay. Waxaas Ilaahay wato maarkino waa walaashiisa. Ilaahay wuxuu Ilaahay da ku xiran tahay, wax kaa halaabaa malaha. Taas ogaa, sheekadana saasay ku imaadeen. Wiilkii waa kana